Mudanayaal, saaka aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa sida wanaagsan aan usoo xaadirnay. Saakana waxaynu gudagelaynaa, mudanayaal, shaqadeennii. Waxaan ku guda jirnay wax ka beddelkii xeerkii rugta ganacsiga. Waxaan ka codsanayaa guddigii inay soo fadhiistaan si aan shaqadii u gudagalno. Mudanayaal, waxaa inoogu dambaysaynu maraynay akhrintii saddexaad sida uu qabo xeroosaadka golaha qodobkiisa 58aad farqadiisa lixaad. Akhrintii saddexaad baynu ku guda jirnay. Xeerkana aynu ka shaqaynay oo qodob qodob ugu codaynay, qodobka koowaad ilaa qodobka sideedaad iyo qodob kale oo aan tiro lahayn oo sumadiisu ahayd xa xa xa. Marka mudanayaal, saaka waxaynu ka bilaabi doonaa qodobka sagaalaad, insha Allah billahi kariim. Shaqadeennana waxaynu u maraynaa wax ka beddelkii xeerka rugta ganacsiga iyo warshaduhu ay ku soo sameeyeen guddigu oo lagu daray wax ka beddelkii golaha iyo siiqayntii golaha. Sidaas ayuu ansax ku yahay. Codkii 38 cod buu helay, waa wadar ogol, saasuu ansax ku yahay. Cid diiday iyo cid ka aamustayna ma aysan jirto. Wuxuuna dhaqan geli doonaa marka madaxweynuhu saxeexo, faafinta rasmigana uu ku soo baxo. Waana ansax xeerkaasi, waana mahadsantiin mudanayaal idinkuna, insha Allah bina kariim. Mudanayaal, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa maanta iyo sida wanaagsan ee aan runtii xeerkan isaga soo gebagabaynay, goluhuna u soo xaadiray. Waxaan rajayn doonaa habsimo socodka shaqada ee wanaagsani inuu sidaa inoogu socdo, insha Allah billahi kariim. Waa inoo iyo maalinta beriya 8da subaxnimo oo aan gudageli ka doonno, insha Allah, shaqooyinkeenna kale haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta golowna intaa fadhigo intaas inugu xidhay. Wasalaamtii, wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.